Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xayiraaddii dhanka badda ee Maraykanku uu ku soo rogay dekedaha waddanka Iiraan, uuna doonayo inuu ku ciqaabo, ayaa u muuqata inaysan shaqaynayn kadib markii Iiraan ay la soo baxday farsamooyin kale iyo diyaargarow ay horay ugu diyaargarowday xaaladahan oo kale. Inkastoo juqraafi ahaan Iiraan ay ballaaran tahay, islamarkaasna ay caawinayso arrintaasi, hadda waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo la xiriirta isticmaalka badda Kasbiyaanka, waddada taranka isku xirta Iiraan iyo Shiinaha, iyo sidoo kale dhankan xuduudda Bakistan iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxaana la sheegayaa in tani ay uga faa'iido badan tahay Iiraan marinka Hormuus oo Maraykanka iyo Iiraan ay isku haystaan, halkaasi oo Maraykanka madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqay in la xirayo ilaa iyo Iiraan ay u hoggaansamayso shuruudihiisa. Haddaba Iiraan oo lagu guulaysan waayey dhankii dagaalka, hadda waxay u muuqataa in lagu guuldaraystay cunaqabatayntii iyo godoomintii lagu hayay dekedaha waddankaasi. Warbixin xiise leh oo arrinta la xiriirta ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Caddeeh macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, hadda waxaa laleeyahay Iiraan Hormuus baa laga xiray, laakiin waxay hadda isticmaalaysaa farsamooyin kale iyo weliba juqraafiga oo ay ka faa'iidaysanayso.
Marka la fiiriyo colaadda sii taraysa ee ka taagan marinka Hormuus, hadda waxay maraysaa inta go'doominta lagu soo rogay waddanka Iiraan oo Maraykanku kusoo rogay dekedaha, sida uu sheegayo bil. Waxaana muuqata hadda dareenkii inuu tartiib tartiib ugu wareegay xagga dhulka. Juqraafi ahaan Iiraan waa dhul ballaaran weeye, iyadoo siyaasad juqraafiyeedka ay abuureyso qariidado cusub oo ganacsiga waddanka Iiraan uu intiisa badan hadda u badanayo inuu ka wareego khadadkii badda una wareegayo xagga dhulka. Wixii dagaalka ka horreeyey, khabiiradu waxay digniin ka bixinayeen Iiraan in ay kaabayaal adkaysi badan hore u dhisatay intii cunaqabataynta lagu hayay. Waxaa sidoo kale kayd u ah malaayiin baramiil oo saliid ah, waxaana lagu qiyaasayaa qiyaasaha qaar 170 milyan oo baramiil oo saliid ah in ay u kaydsan tahay oo ay ugu kaydsan tahay gacanka Cumaan, si ay u xaqiiqsato in lacag joogta ay u hesho oo aanan suuqaasi uu ka istaagin bilo badan intuu dagaalku socdo. Kaydkan istraatiijiga ah ayaa Iiraan wuxuu siinayaa wakti ku filan inay hadda u wareegto xagga dhulka. Khadadkii xagga badda ahaa ee gacanka ayaa hadda isticmaalkiisa uu soo yaraanayaa, iyadoo wadooyinka xaggooda iyo dhulka loo wareegay oo baabuurta xamuulka qaada iyo khadadka tareemada ee Iiraan ku xiriiriya wadamada deriska ay noqdeen meel kale oo Iiraan shixnadaheeda ay ku dhoofin karto kuna soo degsan karto, iyadoo aad ay ugu tiirsan tahay in khadadkaasi dhulka xaggiisa ay sii ballaaranayaan. Wadamada dariska la'ana hadda waxay noqdeen kuwo door muhiima ka cayaaraya dagaalka ganacsiga dib loogu qaabeynayo ee gobolka Bariga Dhexe, xilli baabuurta waaweyn iyo tareemadana ay noqdeen kuwo door muhiima oo ka muhiimsan leh xaggii maraakiibta. Arrimahan oo dhanna waxa ay dariiq wadaa u fureen dhaqaalihii waddanka Iiraan oo Maraykanku isku dayayey inuu cadaadis muddo dheer saaro. Haddana waxaa muuqata Iiraan marka la fiiriyo baaxaddeeda dhulka iyo marka la fiiriyo dalalka ay deriskala tahay iyo marka la fiiriyo xirfadeeda iyo aqoonteeda, waxaa muuqata Maraykanku inuu hungoobayo.
Waa gartay. Waaya, bal aan ka eegna dhanka Bakistan oo muhiim ah iyo waddadan u furantay, maxay tahay muhiimadda ay leedahay?
Bakistan ayaa si dhaqsaa waxay isugu bedeshay khad muhiim u ah Iiraan badeecadahay dhoofisa iyo waxay soo degsato. Abril 25-keeda 2026-kii, wasaaradda ganacsiga Bakistan ayaa wareegta soo saartay ay amar ku bixinayso in shixnadaha Iiraan ku socda go'aan istraatiijiya ka qaadatay inay u ogolaato in si kumeel gaara waddankeeda loo marsiiyo, hadday dalal kale u socdaan iyo hadday Iiraan u socdaan intaba. Go'aankaasi ayaa waxaa looga jawaabayey qalalaasaha ka jira waddanka Bakistan gudihiisa, gaar ahaan magaalada Karaaji, halkaasoo 3000 oo konteynar ah oo Iiraan ku socday si kumeel gaara loo joojiyey maraakiibtii qaadi lahayd, sababtoo ah waxaa qaaliyoobay caymiskii iyo kharashkii, waxaana muuqata dhaqaale ahaan in la door bidayo in loo wareejiyey xagga dhulka. Bakistan markaa waxay furtay lix khad oo xagga dhulka ah oo ku xiraya dekedda Karaaji, dekedda Qaasim iyo Gadwaar, iyo labo goobood oo xuduudka laga gudbo oo Gabaad iyo Taftaan la yiraahdo. Waxaana wadadaasi ay noqotay mid waxtar weyn leh, hoosna u dhigtay xataa waqtigii safarka oo 2 saacadood ilaa 3 saacadood hoos u dhigtay, kharashkii baxayena 55% shixnadahaas wareejintooda ku bixi lahaa ayaa hoos u dhacday. Waxaa muuqata in aada looga faa'iiday in dhulka loo wareego.
Waa gartay, waa yahay. Marka dhabahan cusub miisaankii gobolka muxuu uga dhigan yahay ee xagga ganacsiga iyo saamaynta iyo xitaa cunaqabataynta saaran Iiraan?
Wadiiqadan cusub ee shixnadaha lagu kala wareejinaya dhulka maraysa ayaa waxay meesha ka saaraysaa badeecadaha ka imaanaya Hindiya, sababtoo ah cunaqabatayn ayaa la saaray wixii ka dambeeyey bishii May. Bakistanna hadda waxay heshay awood ballaaran oo ay kaga gudubto wixii shixnadaha ee mari jiray dhanka Afghanistan oo galbeedka ah. Hadda waxaad moodaa in ay ka faa'iiday in ay noqoto xarun weyn oo ay soo maraan dhammaan ganacsiga waddanka Iiraan. Dhaqaale ahaana wax weyn ayay ka helaysaa. Ma aha keliya waddadani inay tahay mid ku meel gaara oo looga leexanayo xagga cunaqabataynta. Bakistan ayaa waxay ka dhigaysaa wadda isku xirta Shiinaha iyo wadamada galbeedka Asia ama Bariga Dhexe oo muhiim ah. Lacag badan iyo kharash badan waa kasoo gelaysaa. Marka laga gudbo khatarta xagga amniga ee xuduudka ka jirta iyo jabhadeynta, waddadan isku xiraysa Iiraan waxay noqonaysaa sambab Iiraan ay ka neefsato oo Maraykanka ciidankiisa badda ayan waxba ka qaban karin. Waxaadna moodaa Maraykanku badaha uu ilaalinayo inay wax badan oo badeecadaa mari doonin.
Waa gartay, waa yahay. Dhankan Ruushka iyo Iiraan waa iyaga xuduudda kale dhanka badda Kasbiyaanka bad ahaan dhinacaas. Marka maxay muhiimada u leedahay Iiraan inay shidaalkeeda dhoofiso amaba ay adduunyada kale ku xirnaato?
Inta hadda qaska ka jiro khadadkii xagga badda oo ay maraakiibta mari jireen ee gacanka iyo saliiddii la dhoofinayana la xanibay, Iiraan ayaa laga yaabaa inay aada ugu tiirsanaato marino kale oo ay ka wareegto gacanka, waxayna hadda adeegsanaysaa khadad tareen iyo dekedda Caspian ku taalla ee Ruushka xiriirka la dhexayso, ganacsigeedana ay la leedahay Ruushka ayaa waxa uu ahaa mid looga faa'iideysanayey xilligii cunaqabataynta xoogga la jirtay. Ruushkana cunaqabatayn ayaa saarnayd, Iiraanna cunaqabatayn ayaa saarnayd. Waxay ahaayeen biyoqabe iyo budaqabe ayay ahaayeen. Kaabihii ayaa hadda wuxuu noqday mid muhiima oo xiriir ka dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta ee ganacsiga caalamiga ayaa lafdhabar u noqday ganacsiga ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan. Khadkaas xagga tareenka ah ee Kasbiyanka iyo tareemada iyo wadooyinka Ruushka iyo Iiraan isku xira ayaa waxay noqonayaan kuwo ganacsiga Asia ballaarinaya, waxaana la baal marayaa khadadkii badda oo Maraykanku uu hadda isku dayayo In uu galgal weyn ku yeesho. Badeecadaasi u kala guureysa ama u kala gooshaysa koonfurta Ruushka dekedaha ku yaala iyo badda Caspianka ee waqooyiga dekedaha Iiraan ayaa waxaa ka mid ah Bandar Anzali. Waxaana moodaa in baabuurtii waaweynaa iyo tareemadii inay si caadi u shaqaynayaan. Dhanka Ruushka marka laga fiiriyo, waddadan waxay u leedahay mudnaan istiraatiijiyadeed, waxayna furaysaa suuqyo cusub iyo wadooyin cusub oo waqooyiga koonfurta isku xiraysaa, waxayna isku xiraysaa Yurub iyo Shiinaha. Waxaadna moodaa in fursad weyn oo ballaaran ay Ruushka xataa usoo baxday oo iyo wadamadii Yurubta Asia.
Waa gartay, waa yahay. Marka waddadan ahmiyadda ay leedahay maxay tahay marka?
Mashruucan ma aha mid Iiraan ka caawinaya keliya xilligan cunaqabataynta. Waxa ay buundo u noqonaysaa waddanka Ruushka iyo bartamaha Asia isku xirta iyo Hindiya iyo Yurub, waxayna Iiraan siinaysaa awood ay wadaxaajood xoogla ku geli karto, awoodaha adduunkan ay kusoo biirayso. Gaar ahaan waxa ay ganacsi la samayn kartaa Ruushka iyo Hindiya, waxayna noqonaysaa waddan xasiloon oo xaqiiqsan kara in shixnado badan ay maraan. Waxaana dhabargo iyo dhabarjab uu ku imaanayaa godoomintii hore loogu hayay Iiraan iyo Ruushka labadaba. Waxaadna moodaa inay noqonayso fursad aada u ballaaran, inkastoo mashruucaasi siyaasad ahaan uu u xanibnaa hadda, laakiin iyo arrimo dhaqaale. Hadda Iiraan marka la fiiriyo dhibaatada ka jirta wadamada bartamaha Asia ku yaala badeecadahu ay sii marayaan, hadda waxaad moodaa in lagu guuleystay in wadadan ay furmayso oo ah wadan xasiloon. Ruushkana markii hore ma damaanad qaadin karin badeecadaha inay meesha marayaan. Hadday Iiraan kusoo biirtay dariiqan, waxaa muuqata in uu shaqayn doono.
Waa gartay, laakiin Iiraan markii weerarka lagu qaaday, dad badan oo mashaariicdan ka shaqaynayay ayaa la beegsaday, sida Cali Larijani oo kale. Marka maxay u dhimi kartaa qorshihii Ruushka uu lahaa ee uu ku damacsanaa inuu isku ballaariyo wadamada gobolka, isagoo Iiraanna xiriir fiican la leh?
Israa'iil ayaa waxay beegsatay hogaamiyaashii ciidamada ilaalada kacaanka ah. Arrintaasna dhibaatay ku ahayd qorshihii uu Ruushku waday, inkastoo Ruushka uu la kulmayey mas-uuliyiin Iiraan ka tirsan oo aan wax weyn weli isbedelin, haddana in la khaarijiyo hogaamiyihii sare ee golaha amniga qaranka ama xoghayihii guud ee golaha amniga qaranka Cali Larijani March 2026-kii ayaa waxay ahayd wax la taaban karo oo saameyn ku yeeshay mashruucan. Larijani ayaa wuxuu ahaa ninkii mas-uuliyiinta Ruushka la kulmi jiray oo ka wada xaajoon jireen mashruucan muhiimka ah ee shixnadaha iyo khadadka la kala weydaarsanayo. Kulankooda ugu dambeeyana December 2025 ayuu dhacay. Saraakiisha Ruushka hadda si taxadar leh ayay mustaqbalka arrintan dagaalka aawadii uga fiirsanayeen hadda, laakiin dhiirigelin xoogla ayay heleen oo ajendahan ayaa laga shaqeynayaa. Waxaana ka qayb gelaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Nikolai Patrushev oo ah kaaliyaha madaxweynaha laftirkiisa wadanka Ruushka iyo guddoomiyaha golaha badmareennada ee wadanka Ruushka. Waana calaamad muhiima oo muujinaysa mashruucani in uu yahay mid saameyn weyn leh oo kaabo muhiima leh, waxayna muujinaysaa in la xoojiyo mashruucan loo baahan yahay. Marka laga gudbo Dimitri Peskov oo hore u ahaa dadka arrimahani ka hadlayey iyo wasiirka mataqaanaa gaadiidka Andrey Niktev, hadda waxaa moodaa ilaa heer madaxweyne inay gaartay wixii ka dambeeyay 2026-ka. Ruushkana hadda wuxuu ku tali jiraa inuu dhiso khadad marka gobolka uu xasilo.
Waa gartay. Waayo Maxamed, marka haddii sidaan arrintu ay noqotay, ayna u muuqato inaan lagu guulaysan Iiraan in la cunaqabateeyo ama la go'doomiyo, Maraykanka markii hore arrintan ma ka fiirsan miya, mise wuu fududaystay, mise waa il duufay?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa.
Marka koowaad, wadamada reer galbeedka uu Maraykan ku jiro saameyntii adduunka ku lahaayeen ama xaruntii wax soo saarka caalamka ay ahaan jireen waa sii guurtay, waxay u guurtay dhinaca Shiinaha. Shiinahana waxay dhisanayeen kaabo aada u weyn oo wadada xariirta ah ee ka soo baxda ee wadanka Shiinaha oo marta wadamada bartamaha Yurubta, Asia ilaa iyo laga gaaro wadanka Ciraaq. Wadadani xariirta waxa ay ka dheeraysaa kana fiican tahay khadkii badda mari jiray. Waxa ay suuq u yeeshay ganacsigii Shiinaha oo uma baahna inuu bad soo saaro. Iiraan ayadana waxa ay furatay ilo kale iyo wadooyin kale oo ay ka mid yihiin khad ay Iiraan Bakistan ku xiratay iyo mid ay Ruushka ku xiratay. Midka ay Ruushka ku xiratay, Iiraan muddo dheer ayaa cunaqabatayn lagu hayay. Badeecadaha qaar waxay kasoo iibsan jirtay iyo agabka qaar wadanka Ruushka. Dhinacan kale, Shiinaha waxyaabaha ay kasoo iibsatana waxa ay hadda soo maraan Bakistan iyo wadadan dheer. Iyada oo qorshahaasi socdo ayaa dagaalkani yimid. Ma carqaladayn karaan wadamadan Yurub iyo Maraykanka khadadkan beriga ku yaala ee tareemada iyo wadooyinka? Wey su-aashu. Waxa weeye howl aada u fara badan ayay u baahan tahay ciidan lugtaa in ay wadanka Iiraan galaan. Iiraan marka lug ma lagu geli karaa wey su-aasha la isweydiiyey. Haddii ciidanka ugu badan uu Maraykanka geeyo, ma maarayn karo marka la fiiriyo buuraha dabiiciga Ilaahay siiyey iyo dhulka siduu baaxad weyn u leeyahay iyo qorshayaashii dagaalka oo fashilmay iyo dadkii laga badnaa, ama Buljistan ha noqdaan ama Kurdi ha noqdaan ama Tajiks ha noqdaan, ee Maraykanku uu gacansaarka la lahaa, kulligood waa ka gaabiyeen. Iiraan marka sidii ay mas-uuliyiintu sheegeen, cunaqabatayntii saameyn ma yeelan, mana yeelan karto. Dhanka badda marka la fiiriyo, waxa weeye Iiraan hore ayay u tashanaysay oo qorshayaashaasi waxa ay si dadban hadda u xoojiyeen ganacsigii Shiinaha iyo ganacsigii Iiraan iyo ganacsigii Iiraan iyo Bakistan ka dhexeeyey iyo ganacsigii ka dhexeeyey Iiraan iyo Ruushka. Waxaadna moodaa marka haddii saddexdaasi wadan ay khadka isku xirtaan oo ganacsiga isku xirtaan inay noqonayaan awood weyn oo adduunka maareysa. Haddana sida muuqata, Maraykanka markii tii ugu tabarta yareed isku taagay oo ka adkaan waayey, hore ayaan barnaamijyo u samaynay khabiiradii ayagoo leh Maraykanka haddii uu maquunin waayey wadanka Iiraan, Iiraanna awooddeeda la arkay, Iiraan hadda kadib waxay ka mid tahay awoodaha ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ayada lagala tashan iyo waxaana ayada ay raalli ka ahayna ma soconayaan. Maraykanka marka gorgortanka iyo wadahadallada qodobada ad adag ay Iiraan keenayso ayuu ku qasban yahay inuu raaco. Haddii uu diido oo dagaalkan dheeraado, dhaqaalaha Maraykanka ayay samaynaysaa, sababtoo ah saaxiibadii uu gacan ku lahaa ayaa go'doonkani hadda saameyn weyn ku yeeshay, oo waxay u baahan tahay inay u wareegaan dhinaca Baabulmandab oo Sacuudiga ay sida Iiraan ay u samaysato kale u maraan. Baabumandabna waxaa gaari kara baa leeyahay gantaaladii iyo hubkii ay Xuutiyiintu lahaayeen, maadaama ay la jiraan oo aynan baqaynin lana jiraan Iiraan, Maraykankana hore ee hal sano oola soo dagaalameen. Waxaa laleeyahay wadamada gacanka isha keliya u furnaan doonto waxay noqon doontaa ayaga lafkooda dhulka iyo inay Iiraan ku xirtaan oo Suuriya maraan saliidahooda iyo qorshahooda. Kharash badan iyo waqti badan ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo laga cabsi qabaaba oo hadda aada looga cabsi qabaa, Iiraanna ay ku hanjabaysaa in kaabayaasha laga soo saaro saliidda iyo gaaska wadamada gacanka in ay burburiso haddii uu Maraykanku diido inuu u hoggaansamo qodobada ay soo jeedisay.
Waa garta. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, haddii aynu aragnay waddadan muhiimka ah Shiinaha uu dhisay oo si halkan ka muuqata ilaa iyo Ciraaq loogu talagalay inay gaarto Basra, Ruushkana aynu ognahay sida Iiraan ay iskugu tiirsan yihiin, Ma la oran karaa Iiraan cudud ahaanna dagaal waxaa loogu tiri waayey, cunaqabatayntii baddana waxbaa loogu tiri waayey, buurna way ku tiirsan tahay oo ah Shiinaha iyo Ruushka?
Hadalkaas sax weeye, laakiin waxaad ogaataa sida khabiirada hadalka u dhigayaan, haddii Iiraan la buuran lahaa oo lagu kala kici lahaa, miisaankan iyo culayskan ma yeelateen. Iiraan kartideeda, adkeysigeeda iyo qorshaheeda istiraatiijiyadeed oo ah waxa ay Iiraan miisaantay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, haddii ay tanaasusho oo Maraykanka ay ogolaato, waxaa tusaale loo soo qaataa sidii Libiya la yeeloo kale la yeeli lahaa, maalin walba dalab cusub ayaa imaan lahaa, ama sidii lagu sameeyey madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen. Laakiin Iiraan waxay qaadatay go'aan aada u culus: Maraykanka iyo annaga cid waa inay xerada usoo hartaa. Waxaana muuqata inay xerada usoo hartay, garbo waaweyn ay ku tiirsantaana hadda heshay. Maraykankiina hadda oo awooddiisa inay xad leedahay ogaaday, nuclear wax ka sokeeya inuuna Iiraan ula tegi karaynin. Ciidamada ilaalada kacaanka nin mas-uul oo hadda wuxuu yidhi: dagaalkii aan galnay 40-ka maalmood, hubkii aan isticmaalnay kuma jiro hub casri ah. 10 sano ka hor hubkii la soo saaray ee keydka ah ayuu ahaa waxaan dagaal ku isticmaalayna. Taas laftirkeeda ayaa cabsi weyn keentay. Nimankan maxaa u qarsoon, iyadoo teknolojiyadii isbedeshay oo hadda gantaaladooda guuxa ka dheereeya aynan Yurub haysanin, diyaaradooda droniska ah Xisbullah kuwa ay haystaan loo caalayahay, wixii casriga ah ay sameeyeen maxay noqon karaan? Cabsi xoog leh ayaa Maraykanka soo gashay. Trumpna hadda waxaa moodaa in dhagaha wax loogu sheegay, uu leeyahay arrintani intaa moodaysa waa ka culus tahay, cad aadan calalin karin hasku rudin. Iiraan Maraykanka meel ayay uga soo haraysaa haddii uu dagaal ku noqdo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.